Laakiin shacabkaygii faraha badnaa ee codeeyey waxay iiga codeeyeen isbeddel inuu dhaco. Runtii isbeddel bay doonayeen, laakiin isbeddel muu dhicine, waxaa dhacay inaynu sii gaabinnay.
Wallaahi waxyaabo badan oo ka filanayey ayna horta u sameeyey oo uu qabsoontay madaxweynaha, waxyaabo fara badanna waanu ka sugaynaa weli.
Markaa waxaa weeye dee madaxweyne cadaaliya weeye, si wanaagsan ba waddanka u kala wada.
Runtii Hargeysaan anigu deganay, maalintaana dadkii codeeyey baan ka mid ahaa. Haddii aan ka hadlay isbeddelka waddanka ka dhacay, anigu waxaan u arkaa inuu isbeddel khayr qabaa waddanka ka dhacay.
Maanta kale waxaan ku sugnaa isla magaaladan Hargeysa. Waxaa runtii doorasho la wada sugayo aad u muhiim yahay Somaliland marka la eego. Waxaan ka codeeyey xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa. Waxaan u codeeyey xukuumadda iminka talada haysa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Wallaahi waxyaabo badan oo ka filanayey ayna horta u sameeyey oo uu qabsoontay madaxweynaha, waxyaabo fara badanna waanu ka sugaynaa weli. Waxyaabo badan oo ay nabadda Ceerigaaba ka mid tahay, ay ka mid tahay isku soo jiidadka dadka ee Somaliland degan, nabadeynta, waxyaabo badan oo aanu odayga ka filaynay.
Maanta oo kale walaal waxaan ku sugnaa gobolka Saaxil. Haa, madaxweynaha talka dalada haya Cabdiraxmaan Cirran u codeeyey. Wallaahi bilaahi dee waxaan aad baan dee niyaddeedu wanaagsanay, halkii codkaygan ku hubsadana dee wuu soo baxay. Markaa waxaa weeye dee madaxweyne cadaaliya weeye, si wanaagsan ba waddanka u kala wadaa.
Runtii Hargeysaan anigu deganay, maalintaana dadkii codeeyey baan ka mid ahaa. Haddii aan ka hadlay isbeddelka waddanka ka dhacay, anigu waxaan u arkaa inuu isbeddel khayr qabaa waddanka ka dhacay, in madaxweyne wanaagsan oo taladii qaadanaya oo dadkii la tashanaya oo dadkii u naxariisanaya oo waddanka yimi ayaan anigu aad iyo aad u aaminsanayay. Markaas waxaan arkaa in ictiraafkii soo looyey, madaxweyne diblomaasiya aynu dooranay, qabow, ma garanaysaa, waddamada caalamka sidii loo furfurayey garanaya.
Maanta waa maalintii loo codeeyey madaxweynaha qaaliga ah ee qaranka ee jooga ee karaamadeedii iyo sharafteedii huwan. Waa 13-kii Nofembar, waa one year. Anigu waan codeeyey, waxaan u codeeyey madaxweynihii hore Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Iminkana anigu halkii unbaan joogaa oo codaynaya un, laakiin shacabkaygii faraha badnaa ee codeeyey waxay iiga codeeyeen isbeddel inuu dhaco. Runtii isbeddel bay doonayeen, laakiin isbeddel muu dhicine, waxaa dhacay inaynu sii gaabinnay oo la yidhaahdo dalkiinni kamana bixi kartaan mana geli kartaan. Dowladdii hore waxaa lagu haystay maxay jabhaduhu kuugu kaceen oo jabhadaha ku kacay, laakiin tan waxaannu u sheegaynaa waxay haysaa waa karaamadeedii, inaanay dalkayaga inaannu ka baxnayo inaannu soo gollo dagaalku soo gaadhin ayaa dee ummadda u dooratay. Annaguna aanu iminka u garab taagannahay badii ila waanu ku khasbanna waa xukuumaddeedii, ama aanu codayna ama aan ka codayne, waxaanu ku garab taaganay inay dalka difaacdo. Dee sowtan laleeyahay dalka kamana bixi kartid, waxaan Soomaaliya oggolayn mana soo geli kartid. Goormaan Soomaaliya noqonnay? 35 sannadood baanu dal haynay. Weli anigu 10-kii bisha wiig baan sugaya ka horreeyey, wuu 10-kii bishii way gaadhay, go'aankii uu ku dhaqday, laakiin weli wax ku dhaqan galay oo adduun weynuhu hoggaansamay ma arko. Laakiin waxaan leeyahay ku sii haya, innagaa laynoo baahan yahay. Innaga haddaad go'aankiinna ku sii haysaan, fiisaheenna waa la soo qaadanayaa, ka kalena waa la kansalayaa. Kow
Madaarka kama soo degto Soomaa cid aan fiisaha Somaliland Wadanin soo lama joojin EVC.
haya. Haddii dee la joojiyo inaad fahantaa wacan. Waxaan ku idhi go'aankaa xukuumaddu waannu ku hambalyaynaynaa, ha ku sii hayso iyo ka soo noqonin. Dabaylo kale oo badan baa jiro iyo dayacyo kale oo badan xukuumaddu wax ka qabato. Anigu shaksi baan ahay, nabadgelyada qaranku awalba way jirtay, jabhaddii unbaa xabad joojin lagu sameeyey halkaa nagala dagaalamaysay. Laakiin dee waxaan doonayaa subaxii walba inaynu hore u guurree, inaynu dib u dhacno ma doonayo. Xukuumaddayda waan canaananayaa, weliba madaxweynaha qaaligaa baan canaananayaa, karaamadeedii sidaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, one year markuu Axmed Siilaanyo joogay heestii Haliya Qaran baa sameeyey. Waxaan ku sameeyey isbeddelkii dhabtahaa ee dhacay. Sidee adigoo one year joogay isbeddelu muuqan waayo laabtayda heese uga soo go'i waayeen? Waa gaabis madaxweyne kaa muuqda.
Maanta mar haddii one yearkii kuu buuxsamayna, waa inaad isku shaandhayn dhaba samaysaa oo ummaddan dad karaamo leh oo hoggaamin kara oo wax goyn kara oo markaad maqan tahay adiga ku mateli kara waa inaad u magacowdaa ciidanka iyo shibilyankaba. Taasaan madaxweynaha igana furayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.